وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal. Sidii horey loo iclaamiyey, waxaan u ballansanayn muxaadaradii shiikheenna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahayna noo xafido. Waxaa kaloo fadli dheeraada ah Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xameli Xaaji Cabdisuldaan inaan helnay isagana, oo markii iclaanka aan qoraynay aanan ogeyn, laakiin kabacdi aan ogaanay inuu joogo Sweden isaguna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa culummada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsiga walaaladu qoondeeyeen waa sidee loo badbaadin karaa dhalinteenna. Waa su-aal aanan anigu jawaab u haynin. Marka la eego dhallinyaradeenna Yurub joogta, nisbada ama inta aynu ka nahay suuqa mukhadaraadka ama xabsiyada ama xataa almusixaat alcaqliya, meelahan dadka buufsi ku dhaco la geeyo, aada bay tiradeennu u badantay. Waddan walba dad badan baa xanuunsanaya maskax ahaan, dad badan baa xabsiyada ku jira, dad badan oo dhallinyaraabaa gaangiska iyo mukhadaraadka raacay, waana tiro badan yihiin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, saynu u badbaadin karaynaa? Hal lahum min mustaqbal? Wax mustaqbala oo aynu u diyaarin karnaa ma jiraan, mise waxaynu nahay dad dabar go-aya uno maalinba ini khadka ay kasii baxayso? Waa su-aal aan odhan karo 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyba waa la isweydiinayay. Waxaan filayaa waddankiina kan 30 sano ka hor mawduuca waxba eg inaan ka hadlay. Welina waxqabadkeenu muu noqon mid wax badbaadiya. Inaynu tilmaamno, si ballaadhan uga hadalno mashaakilku oo keliya ayaynu inta badan ku gaabsanaa. Waxaan baa dhacay, waxaan baa jira, kan baa jira, kan baa jira, carruurtii kan baa ku dhacay. Cid waliba problem bay ka hadlaysaa, laakiin cid xal haysa ma jiro. Mashaakilkii waa la wada akhrinayaa, reeraha waa wada haystaan, reerkaanu hadda haysan berrituu ku dhacayaa, cid jawaab u haysaana ma jirto. Waxay ahayd inaynu dib isu weydiinno mawduuxaadkeenna waxa aynu soo bandhigayniyo qaabka aynu wax u korinayno baa qaldan. Ilan weli waxaa jira waxay yidhaahdaan culammada tan quality control. Marka wax la samaynayo, marka hore waa theory, kadibna warshadaa soo saarta, kadibna qolaa loo geeyaa productkii la soo saaray quality control ku samaysa, eegta wuxuu wixii la filayay inuu yihi. Innagu muddaynu hadda wadanadan deganayn, malaa intii aynu garanaynay dee waa tijaabinay, laakiin wixii soo baxay kumaynan qancin. Intii aynu garanaynayna waa tijaabinay, wixii soo baxayna kumaynan qancin. Su-aashu markaa waxay tahay, xalku muxuu yihi? Berigii lasoo galay meelaha kan wixii laysu sheegi jiray haddaan imka dib idinku sheego na yeeli maysaan. Xalku waa inaa waddankiinii qabataa. Xalku halkan waxba ku haysan kari weynay oo ku korin kari weynaye, dee inaynu xal kala eegno, mise waxaynu sugnaa qof waliba inta uu sii dhimanayo, naftu ka sii baxayso, inta dadkiisu sii lumaya miyaynu sugnaa? Mise haddaynan xal halkan ku haynin oo qaab aynu waxu toosino aynan garanaynin, malaa waxa habboon inaynu dib ugu dhacno Secure net shellkii. Xaggeenna waxaynu ka haysanay shabag culture iyo diin iyo dhaqan iyo wax isuwan oo qofka kuu ilaalinaya at least. Ayuha alaxiba, bal mar kale aan ku celin wixii ay ila muuqato uun. Meel madhan ma joogno ee waxaynu joognaa meel dad leeyahay oo dowlado ka dhisan yihiin oo sistema ka jiraan. Waxaynu joognaa meel wax waliba open yihiin, wax waliba qofka ay u furan yihiin, xumahoo dhami bannaanka yaallo, manaahij iyo waxbarasho aan aragtidaad rumaysantay rumaysanayn ay ka socoto, dunida social mediaan hadda dawakhiyey oo sii tiro batay, baatilka iyo waxa xun oo la qurxinayo ama ururaba leh. Waxaynu inagu xumo u haysanno ayaa dhulkeenu degana ururo u dooda oo ilaalinaya leh. Su-aashu markaa waxay tahay, saynu u badbaadi karnaa? Afar shay intay nagu kulansan yihiin waa adag tahay in la badbaado. Afartaa shay waa maxay? Horta ummad waliba dee mustaqbalka dadkeeday u takhatiidisaa. Wadannadaynu joognaaba dhibtu iyaba waa haystaan, laakiin ugu yaraan dee wixii ay rumaysnaayeen way tijaabinayaan inay ummadooda usoo bandhigaan. Ummad waliba markaa da-deeda yar waxa ay raadacaynaysaa sida ay u fakerayso inuu mustaqbalkeedu noqon karo. Innaga haddaba inta afar shay meesha yaalliin way adag tahay sida madaxeenna ka guuxaysa inaynu ku guulaysano. Afarta shay maxay yihiin? Waa kow, ummiya diiniya. Umminimada sooma taqaanin? Literacy, yani illiterate, inaynu diinteennaynu ka nahay aqoon darra inaga haysataa. Asaasiyaadkii diinta iyo furuudul caynkii iyo wixii qofka muslimkaa laga rabay inteenna badani uma saxna. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan usar mutafakika baynu leenahay, qoysas burburay oo inta ugu badan leh. In badan oo ka mida qoysaskeenna way burbureen ama qarkay u saaran yihiin inay burburaan, ama odaygiina Afrikuu jiraa, carruurtii iyo salaantiina halkay joogtaa, waa la kala maqan yahay. Iyana waa mushkilad labaad oo mujtamaceenna haysta. Mushkilad saddexaad baa jirta oo ah tarbiyadu iyo wax kobcintu waa fanni u baahan in la barto, fannu tarbiya walqiyaada. Inaad qoys iyo carruur iyo dad hogaamisaa, hogaamintu iyo kobcinta iyo barbaarintu waa cilmi dunida la barto. Kaana ma rabna inaynu baranno. At least dadku hadday dad aqoon-yahana ahaan lahaayeen, garan lahaayeen carruurta da' kasta uu joogo sida loola dhaqmo, da' kastaa siday u fakarto, da' kastaa waxay u baahan tahay in lagala hadlo. At least hadday aqoontaasi ay jiri lahayd, dee waxbaynu tijaabin lahayd. Laakiin teenu waa maxay? Waa darawallo aan darawal ahayn. Adigu nin qiyaasun intuu meelaha gaadhiga sida loo kaxeeyo yaro dhegedhegeeyey oo lagu yidhi gaadhiga geerkaa la geliyaa, dabeetana saliiddaa la taabtaa, caynkaasaa la yeelaa, waa la dhaqaajiya, waddooyinka saasaa loo mara, kaasi darawal ma noqonaya? Waa maya. Iyadoo cid baratay, barashadu waa laba mid unbay ku timaadaa. Ama waxay ku timaadaa inaad dee dugsi iyo meel wax laga barto aada u gasho, si fiican aada u baratid, ama aqoon tajribo lagu keenay. Aqoonta tajribada lagu keenay, matalan markaad waddankaaga joogto, ayeeyooyin baa jooga, eedooyin baa jooga, hooyooyin baa jooga, awowyaal baa jooga, adeer, dad ugu yaraan kaa tajribo badan baa jooga oo wuxuun ku hagi kara. Halkan mostly kuwaasina ma jiraan. Aqoontii ahayd inaad soo baratana maad soo baranin. Marka waa umminima inaga haysata iyadana xagga Kobcinta iyo hogaaminta midnaba aqoonteedii ma hayno. Saddexdaa qodob oo cillad innaga inaga jirtaabaa waxaa raacay xaadina ijtimaaciya khatiira, environment ama deegaan bulsheeda kugu xeeranoo wax kula korinayo khatartiisa qaba. Waa deegaan iskuulkiisii leh, qaabkii iskuulka loo dhigayay leh, jaarkiisii leh, TV-giisii leh, miidiyihiisii leh, qaanuunkiisii leh, iclaamkiisii leh. Deegaan aan valueskaaga qiimo agtooda ka lahayn baad rabtaa inaad wax ku dhex kobciso. Adigiina diin ahaanna ummi baa tahay, qoys ahaanna waad burbursan tahay, fannigii tarbiyadana ma garanaysid si loo badbaadiyo. Hadhow baynu su-aal is weydiinaynaa: carruurteenni way xumaatay, see loo gala? Dee carruurteenna miyaa loo waxyoonaya? Haddaad qofka intaad badda dhex dhigto aad ku tidhaahdo, "Waryaa, badda gal, laakiin ha qoyin," suurtagal ma tahy? Qof intaad bad ku riddo inaad tidhaa "Ha qoyin"? Carruurtani waa bini aadam, dadna way la nool yihiin. Adna wax maa tusin, dhammaanteen wax saxa maynan tusin. Ha qoyinna waynu ku leenahay, iyagoo baddaa ku jiraynu leenahay "Ha qoyin." Ayuha alaxiba, adduunka cid waliba ubadku waa waxa ugu qaalisanee bani aadam uu haysto. Nolosha bini aadamka ugu qaalisan. Dalal dhan baa dunida ka jira oo kule ma lihin resource, laakiin dadka yagaanu maal gashanaa bay leeyihin. Jabaan wasiirkeedu intuu hadda wuxuu leeyahay, Jabaan ma laha buu yihi resource, yacni waddanku ma laha wax soo saar, ma laha waddankoodu wax soo saarku, yani mid natural uga mid Ilaahay ku abuuray ma haysana bay leeyihin, laakiin dadka yagaan waxbaraa bay leeyihin. Dadkooday waxbareen waxay keentay dunida maanta u malayn maayo tuulo yaroo dunida ku taalla intaad istaagto wax Jabaan samaysay in laga waayayo, ama gaadhi ha noqdo, ama falaas ha noqdo, ama electronic ha noqdo, ama mobile wuxuu doonaya ha noqdee. Maanta wax Jabaan samaysay tuulo dunida ku taalloo laga waayaya inaanay jirin bay u badantay. Waayo, waxay leeyihiin "We invest", waxaanu maal gashanay dadka iyagii bay leeyihiin. Dunidu markaa si ay dadkooda u maalgashadaan waxay isku dayaan inay alculuum alinsaaniya kullaha waxay ka hadashaa qofka bini aadamka iyo suluukiyaadkiisa iyo afcaashiisa si loo fahmo, hadday sociology tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday waxbarasho tahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu qaabeeyaa bulshadani siday u ekaan doonto iyo noocay noqonayso. Waxaasoo dhami waxay ka waramaan ma huwa saalix lilinsaan, maxaa bini aadamka u fiican educationally, waxbarasho maxaa u fiican, siyaasad maxaa u wanaagsan, dhaqaale maxaa u fiican, suluuk iyo dhaqan iyo sociology maxaa u fiican. Dowladaha iyo ummaduhu way daraaseeyaan si ay ubadkooda nooca ugu soo bandhigaan. Innagu dowladna ma haysano gaaro wax inoo daraasaysa, system gaaro aynu raacnaana ma jiro. Innagoo qaxoontiya baynu dhul dhisan oo systemkiisa iyo wixiisa le u nimi. Waxaanaynu isweydiinaynaa saynu u badbaadnaa. Asalka bini aadamka waxa aynu bini aadamku quman yahay baa asalka ah. Ilaahay saasuu abuuray. Bini aadam isagoo qalloocan dhashaa ma jiro. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baa Ilahay yidhi. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Bini aadamku isagoo quman buu dhashaa, laakiin dadka ku xeeran ee aabbe iyo hooye ah iyo bulshada ku xeeran iyo meesha uu ku nool yahay baa wixii ka dambeeya qaabeeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka uu warinayo ku tilmaamaya, Muslim ku yaalla, wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum. Ilahay inuu yidhi addoommahayga waxaan abuuray iyagoo dhammaantood xaniifiina, xumaha ka weecda, laakiin wa innahum atathum ashayaatiin buu Rabbiina leeyahy, shaydaamadaa u yimaada, fajtaalathum can diinihim, shaydaankaa u yimaado halleeya. Waxaramtu calayhim waxaramat calayhim maa axlaltu lahum, shayaadiintaasaa ka mamnuuca wixii aan u xalaaleeyey oo farta inay Ilaah u shiriik yeelaan.
Idan ilmuhu ceeb ma leh, Ilaahay baa saan u abuuray, abuurkiisuna uu saxan yahay. Laakiin innaga qaabkaynu u korinay ama meesha aynu ku korinay ama halka aynu ku hayno ayaa qaabaynaysa. Taasa ama u qaabaynaysa waddo qaldan inuu raaco ama u qaabaynaysa waddo wanaagsan inuu raaco. Haddii mustawaha loo baahayo aynu soo gaadhi lahayn, waxaabaan odhan lahaa halkii saaxirka iyo wadaadkaynu mala gaadhi lahayn, laakiin inagu taana ma gaadhsiisin. Nebigu wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo u dhaxeeya nin wadaada iyo nin saaxira, waana ilmo yar. Ilmaha yar labada cilmiba waa la baraa. Boqorku wuxuu yidhi: "Iisoo bara cilmiga sixirka." Dabeetana cilmiga sixirka iyo bini aadamka saa loo qaldaa la baraa. Nin wadaadana wuu soo marayo, wuxuu baraa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidaa loo caabudo. Yacni ilmahani wuxuu helay laba cilmo at least balanced so ah. Markay labada aqoomood balancedka noqdeen, laba aqoomood oo isu dheeli tiran markay noqdeen, ilmuhu calaa fitratihi xagga xaqu raacaa, tii wadaadku raacay sida xadiidka ku qoray. Innagu tii kale iyadu way soconaysaa, khubaraa dhigtaa laga bilaabo kindergartenkiina yar ilaa iyo jaamacadda, khubaro ku takhasustay ilmo yar si wax loogu dhigo iyo waxa ay rabaan si ay u fahamsiiyaan baynu u geynaa. Kuwaasi 8 saacadood bay hayaan. Adna waad madhantahay oo markuu kugu yimaado wax kaloo aad u sheegaysaa ma jirto. Maxaad sugaysaa markaa? Waa inuu noqdaa ilmaha kani sida macquulka ahi, sidii iyagu ay u tababareen un waa inuu noqdaa, haddaanu kaba sii hoos marin. Hadduu si saxa u guulaysto, siday u tababareen waa inuu noqdaa. Laba midunbuu markaa ilmuhu soo bixi: inuu iyagu siday u arkayeen inuu guulaysanayo u guulaystay, oo ah wiil yar oo faranjiyeed oo waxbartay, ama gabadh yar oo waxbaratay, jaamacada ka baxay, shaqaysanaya, laakiin Alliya rasuultoona aan rumaysanayn ama diintu aanay qiimo badan u lahayn. Kaasi waa kii iyagu u arkayeen inuu successful yahay, kii guulaystay. Kii tooda ka dhacayna ee guulaysan kari waayeyna waa kan aynu leenahay musixaadka caqligaa baa la geynaya ama daroogaduu gelaya ama kanbuu gelaya. Innagu midnaba waxuma hayno. Waxaynu u baahanay markaa wax la khasaaro bini aadam baa ugu weyn. Qul aunabiukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca.